Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si wacan ugu guuleystay qorshe ka dhana ganacsadihii lacagta badan geliyey ee Maxamed Awsiciid Geedi. Hogaamiye Muuse Biixi ayaa 2 sannadood kadib doorashadii uu ku soo baxay ee uu taageerada dhaqaale ee weynna ka helay mulkiilaha Somcable, waxa uu hirgeliyey qorshe uu dhaawac weyn ugu geystay ganacsigii Maxamed Awsiciid Geedi oo ay muddo wada lahaayeen xulafo siyaasadeed iyo mid ganacsi oo si gaara uga dhexaysay. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi ayaa ku guuleystay qorshe ka dhana ganacsigii xadhigga internetka ee fiber optic-ga oo kooto 25 sannadood ay dowladdii Axmed Siilaanyo ugu xidhay ganacside Maxamed Awsiciid Geedi oo ah mulkiilaha shirkadda Somcable. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa fadhi ay yeesheen maalintii Sabtidii ee 7da bisha saddexaad 2020 waxay ku meelmariyeen mooshin uu hogaamiyey Muuse Biixi in badan kasoo shaqaynayay oo lagu laalay sharcigii xadhigga internetka ee fiber optic-ga kootada ugu xidhayay ganacsade Maxamed Awsiciid Geedi iyo sidoo kale shirkadiisa Somcable. Haddaba, sida ay sheegayaan weerar soo gaadhay Hadhwanaag News, intii aan hogaamiyey Muuse Biixi go'aansan in la hirgeliyo qorshaha uu kasoo shaqeeyey ee golaha wakiiladu ku laaleen kootadii xadhigga internetka ee shirkadda Somcable, waxa uu kulan la qaatay ganacsade Maxamed Awsiciid Geedi, kaas oo uu isku dayey inuu ku qanciyo nidaam uu doonayey in loo qaybsado saamiye lagu yeesho shirkadda Somcable, balse uu ganafka ku dhuftay mulkiilaha shirkadaasi. Wararka ayaa xaqiijiyey in hogaamiye Muuse Biixi uu ganacsade Maxamed Awsiciid Geedi u soo bandhigay inuu saamiye ka bixiyo shirkadiisa Somcable ee ay dowladii hore ee xisbiga Kulmiye kootada ugu xidhay adeega internetka ee fiber optic-ga oo laga soo jeeday wadanka Jabuuti. Hogaamiye Muuse Biixi ayay wararku xaqiijiyeen inuu ganacsade Maxamed Awsiciid Geedi u soo jeediyey inuu xadhigga fiber optic-ga ee internetka uu saami dhan 25% ka iibiyo shirkadda Somtel, halka shirkadda kale ee Telesomna uu ka iibiyo 25%, islamarkaana ganacsade Maxamed Awsiciid Geedi uu la hadho 25%, halka 25%-ka kale ee soo hadhayna uu madaxweyne ahaan isagu yeelanayo, islamarkaana lacagta looga baahan yahay uu ganacsade Maxamed Awsiciid Geedi ku dallacdo shirkadaha Somtel iyo Telesom, kuwaasoo uu sheegay inay ka bixinayaan. Ganacsade Maxamed Awsiciid Geedi ayaa qorshahan uu hordhigay hogaamiye Muuse Biixi kaga helceliyey inaanu raalli ka ahayn, islamarkaana aanu aqbalin in shirkadiisa internetka uu saami ka bixiyo, balse markii muddo kooban uu hadalku ka taagtaagnaaday ayuu soo xidhmay kulankoodii, iyadoo ay xusid mudan tahay in hogaamiye Biixi iyo ganacsade Maxamed Awsiciid Geedi ay ku kala tegeen cadho. Waxaanay wararku xaqiijiyeen in ganacsaduhu ballan qaaday inuu fulinayo qorshe kasta iyo qiimo kasta oo ay ku kacayso mucaaridad adag oo uu kaga hor yimaado Muuse Biixi iyo xukunkiisa haatan ka taliya Somaliland. Si kastaba ha haatee, ganacsade Maxamed Awsiciid Geedi oo dhaqaalo badan iyo godobo siyaasadeedba hore ugu galay hogaamiye Muuse Biixi ayaa la dhowrayaa tallaabada uu qaado, iyadoo isha si weyn loogu hayo halka ay ku dambeyn doonto xaaladaha macaashdoonka ee kala kaxeeyey siyaasigii iyo ganacsadihii muddada badan garab saarka lahaa.